Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kulweeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacadda markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada ee Koonfur Galbeed TV magaalada Tanbaydhabo yasin kuhoydoon. Barnaamijka waliba una ka sugna iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Holwadaag ee magaalada tan Baydhabo. Waliba garabkay fadhiya ee maamulaha guud ee iskuulka, islamarkaasi tanus iyakoo diyaar xiligan markaas jeelantiisa nagada doona su-aalo dhowraade una maamulka walku weydii doona xaalada iskuulka iyada marayd. Korinti maamulaha ka dhow TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka lamaad waliba ninka bilaawase magaaga iyo titleka xarunta ku hayt markii lagu fiiriyo iskuulka guud ee adoo eta maamul shayta iyo xaaladda iskuulka xiligan iyada marayd.
Bismillaahi. Magaagay way la reeyay Maxamed Saa Xuseen, maamulka dugsiga hoose dhexe sare Holwadaag. Isnaftin eeda hasinka dhawaaye, booqashada isninka koytan eeda hasinka dhawaaye.
Ciidan maasanta. Waliba warbixin oo siyaasi aas-aaska iskuulka ka magaashay iyo nay xilligii la aasaasay, marxaladooyinkiisu hamaray, sidii xilligan haalshiisata.
Dugsigan Holwadaag la rabo waylankaasay horta iskooladii qasabka, dugsiyadii qasabkii waqtigii dowladdii dhexe jarajarti Siyaad Barre iskooladii dhisiyo iskool qasaba la jiray, laakiin hadda iskoolka Holwadaaga la ree marxalado badanaha mari intii unukoyni hadda way jirtay sidikol oo amal oo lafiigadii hata markii inka damboyti dhalinyaro oo iskoolka leewalka barati iyo abaabulo iskoolka inii diblan fura. Dhalinyaradaasoo kumid eh dadkan hadda meele ka qoran magaasho Xasan Guduudow, Ciidan Keerow, Ayduruus, Cabdulqaadir Cali, Maxamed Isaago anoo maamulka eh iyo lankan guddiga CEC da Suun Cabdicasiis Dhiblaawe, Zubayr, mucalimiin badan oo ada xaafado degan iyo go'aansadeen inay yani iskoolka diblan furo, waana ka guuleysin. Dhibaatooyin badan ah ku marnay way kumid ahay iskoolka afar qolle inin hay arday siitun amalna ka bilaawni iyonay limaalan wayna ka fadhiyanay dirmiha ku bilaawni inoo dirmi fadheedana ku bilaawni. Way Ilaahay ninka gargaaray markii dambe lan qurba jooga oo Soomaali reer Koonfur Galbeed eh oo wadanka Sweden roogi yaa beesa kaalme na sii kuraasi walana ka suubsan lankaasoo leero Cabdullaahi Ibraahim Daahir. Kubacdana ada hay'ado badan la ku kulungniyaa nin suurta geliyay hadda ini yani iskoolka nin dhisam.
Markii dayactirshay kusokow iskuulkan Holwadaag la nimbina ku hor iskoolada gasabka la jareertay xilligaasay t IDC ay gacanta ka hajaray iskuulka marxalad publiga mase private iskuulka shaqsidiisa?
Iskoolka iskool public ah way beesa markuu qaado ardayda free beesa la'aan ka dhikadaaya. Way galanta ka haytay markii in horreeytii hay'adan ADRA iyo galanta ka haytay buugag iyo sii jartay ardayda. Kubacdana 2018dii iskoolka furitaan yortu wahay 2012dii 18dina wayninko hay'adan la yiraahdo NRC oo macalimiintana walguna nin siyo hayta, ardaydana dhar iyo buugag iyo wal siyo haya. Iskoolkan lama gelin la dhikade Gelinka horena way qaabilsanaa hay'adan leeraw ADRA, gelinka dambena NRC. NRC na arday 270 ee galanta ka hayti. 4 sani lanka talagalay iniyo dhikadaan, afarta sani hooba dhamaysada imtixaan guuda lagu qaadi. Hooba lagu qaadina haanona way nagadeen dugsi sare, haano way nagadeen dugsi dhexa, haanona fasaladii ka hiran. Macnaha sidii darajadii haytan shishal qaadnay. Marka hadda hay'adogasa galanta ka haayan, lamada gelin waa dhikadeen.
Tirada guud ee ardayda iskuulka dhigtaas meega oo kale laka qiyaasi karo?
Tirada guud ee iskoolka dhikadaas way waa 906 arday.
906 arday ka 900kaasi keenay lita arday meega balaan meegana megale?
Way megel 554 arday, 52na way waa bilaan dhedigu.
900 iyo lita arday haysataana macalin kaafiyayan oo ardaydaasaytii si rasmi waxbarashadii aan kaafi karaa?
Wallaahi haataana kin sheegi lamadan hay'adood iyo Save Children oo hadda nin koyti ya macalimiinta walguna siyaayeen, laakiin wayn badanaa macalimiin badan oo beesan qaadaan oo beesalaan ka shaqeeyaan badan ka jaraan mustakfiya keena, laakiin ada kharash laan la isku jarta bes.
Qarash laan iyo jarta qarash. Macalimiinta guud ee iskuulka meego kala yoon?
Macalimiinta guud 21.
21 macalin. 21kaasaytii macalin jarta qaar balaan eh?
Haa, way bilaan li.
Liya balaan.
Liya bilaan ku ahaan karaan magalo.
Sisku mid eh yaa waxbarashada iskuullada fasaladii oon qaabilsan yahay mase shal sareeyaan balaantiyo naftirshaba?
Maya, gabdho way jiraan dugsi sare dhiko hay jiraan, hata maadadan biology la raw gabrani dhiko hayt. Fasalada kalena dugsiga dhexe saas amalo Englishka bilaanga dhiko hayt, gabadha dhiko hayt, marka iska jaraan.
Ardayda haddii 900 iyo liyo iyo macalimiinta 21 iyo marahayaan, tirada guud ee fasalada iskuulka iyona xaaladiyo?
Tirada guud ee fasalada 17 fasalo, lamada gelin la shal dhiko hay. Gelinka hore 10 fasalo, form 1 ilaa koowaad, gelinka dambena way waa fasal shanaad ilaa koowaad.
Tiradiyo guud intaasi teedoo ka dhabaajideetana shal saarteen, marxaladaas shal saarteen iskuulka form 1 keyga ilaa iyo form 4 mise form 1?
Ha, form 1 keyga way waa waqtigii una bilownay arday oo way jartay form 1 nin baahan oo iidid ku baahan jiraan, laakiin duruufo fasalla awje ya iskoolada kale gudbiyni.
Iskuulada ilaaqaadka siin ku dhexeeyo haddiise form 1 ardayda diiran imtixaanka iyo galayaan se direct yoon seedeen jarana?
Haa, iskoola un hariirka lena way kumid ah iskoolkan Shaasharow iyo Bartamaha iyo Doctor Ayub oo public ayoon.
Publico markii lan fiiri Cabdalla Deero oo kale balaantila keliya iyo markaasaytiisa direct siin qooseedas Doctor Ayubna abgorodana ilaa iyonay secondary naftirshi ka jarta qaybta primary iyonay dugsi hoose, dugsi dhexe leeyo. Saas oo kale Shaasharow sin saas oo kale qaybyo ku dadka secondaryda iskuuliyada shakhsiyada la leeyahay jarta iyo ilaaqaad siin ku dhexeeya?
Haa, kulley marmaro oo way jiraan tartame iyo wal iyaal hanis diraano jiraan, arday hanis diraan.
Ardayda nidaamsan isdhaafsadaasan?
Haa, waxbarasho dhataan oo isdhaafsadaano jiraan.
Nidaamyadaasaan qaabilsan.
Haa.
Markii lan fiiri hayada gacanta siinka ayta iskuul waliba iyo inahano iyo macalimiinta iyo ardayda iyo lan wada dhanyi armoosayto guud markii la ku guduba maslayo intii markii ardayga lambahda walyar qarashaad eh intii laku qaado markii lan fiiri haato xilliyada imtixaanaadka, xilliyada nadaafadda isha markii lagu qaado imtixaanaadka markii la diira jartay walyaabo ardaydan gooni lagu qaado.
Horta iskoolkan iskool public ew, dadkan bulshada xaafadda degana kaalin weyn ku qaadeen. Markuuna bilaawaan afar qola nin hayti sana dugsiyeedkii lamaad markuuna furaan ardayda nin badati bulshada xaafadda deganayta as xilqaantay lama qol jiingad a dhisan. Marka wal kharashaad oo badan oo hadda dhibaato oo iyaalkaas dhibaateeno la qaado ma jiraan. Imtixaanaadka waqtishi hooba la diiran wali sabuurad laka qore kor walka qore wali kalena warqad hooba nagadaan dadkii markaas xaafadda roogan iyo dadkii aasaasiyaalka iskoolkaba roogan yoo la talladaan nidaamkii markaas wala kabiifad iyo kula talladaan.
Okay, gorodii markii intaas tuyto gudba la ku gudba waliba ka dhawaajidaya aramo dhowraada iyo kumadayn ardayda iyo nisaas oo kale macalimiinta iskuulka xilliyada nasashada ardayda markii la fiiriyo imtixaanaadka nidaamisanka dhiirigeliyaasan siiba ardayda oo secondary yoon gudubayaan iyo qaarka oo form 1 ee iskoolka iyo ku taban iskuulada kale yoon gudubayaan nidaamisa dhiirigeliyahan siyaasa?
Way waa iyaalka horta galabaha nagadaaya macalimiinta haano oo maadooyinka dhikaayeen imtixaanka waqtiga la diir oo galab ha nagaaya jira.
Imtixaanka hoba dhammaadon ardayga fasalka kale USA galaw dhiirigelin gooni ee lan suubiya. Xaflada suubiyaan sana dugsiyad walba xaflado una suubiyaanoo jira. Xafladoogasa dhiirigelin lanka suubiye lamba macnaa wali uslukooy oo maylaray USA darajo USA angala moosiyaan. Waalidiintana ha ku qiib galaayaan, dadka bulshada xaafadda degan ha ku qiib galaayaan, dhiirigelin saasa ka siiyaan.
Okay, ardayda guud iyona waalidiinta oo xaafadoodan degan, hay'adda qaabilsan waxbarashada, wasaaradda waxbarashada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyona dowladda dhexe, xiligan TV-ga markaas ku horla dareeran oo iyona markaas jilantiyo iyaano iyona gobroogiyo ku haada doona marxaladiyona siin la xiriiri doona codsiyada siingaarka ee xiligan iskuulka ambaahan baahada taan ahayd ee wasaaradda walnin kuga wadeeraas.
Wasaaradda waxbarashada horta iyadaa mahadsantiya naftiya dadaasha miyar kormeeryaal badanoo yoo ninka kuwayanga jaraan, guddoonka waxbarashada degmada kan gobolka kormeeryo ninka kuwayanga jaraan. Maanaa walbarasho sidii hore ma ah. Kulley duruuf isku jaraasa oo bilaahay araada macalimiinta naftiya wal kharashaad iyo haysadaan male badansho toba kumid eh. Tan kale way waa manhaj midaysan ma jar, taasna yana kulley dadaalshay walka jaraan malaya hoob ilaahay er hada walyaabo noocaasa isku jiraan, laakiin hadda kulley wal ziyaade kale ma jiraan.
Ida maasanta. Weli waliba una ka guda jarna ee waraysigii iskuulka hoose dhexe iyo nay sare ee Howlwadaag ee magaalada Tanbaydhabo. Maxamed Isaaq yahay kan xiligiisa fiirsadaaseen waleenusahay maamulaha guud ee iskuulka Howlwadaag ousa niyan hormaray xaaladda iskuulka ee maraasi. Xiligan garabkiisaas oo kale waliba fadhiya ee maamul ku-xigeenka iskuulka ousiinu ku wareysada doona arrimooyin ku basan dhankiyonay intiuna weydiinay maamulaha iskuulka. Waxaa ka dhawaan kureenti TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ninka bilow magaaga saddexaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaaga saddexan way bahaa Cabdiqaadir Cali Axmed, maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag sare.
Cabdiqaadir, adoo maamul ku-xigeenkii ete, waliba warbixin oo siyaasadeena arrimo ku duwan kan maamulaha guudna oo siiyo ku warqabta xaaladda iskuulka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iskoolka xaaladiisa tolokan kuwarbi sidii maamulaha hore aan sheegay Maxamed Isaaq, heerar shalgediisanaha mari. Iskoolkan sidiis weybaa laha bilaabay 70-meedii, 74-tii ilaa 75-tii, bas oo ka jari iskooladii la eri jari iskool qasabyada oo xilligii dowladdii dhexe ee burburtay. Markii dowladdii dhexe 91-kii burburtayna, weybaa ka jaray iskooladii dayacmay oo galanto ku bahi. Markaa ku bacdi 1992-dii weyba dib iskoolka wuxuu ku howlgalay hay'adda la jaray Concern ilaa 95-tii xilligii Ceydiidha galay yaa iskoolka shaqeeyay unun hataa macalimiin ku xilligaas. Marka 95-tii ku bacdi ilaa 2012-dii iskoolka dhowr jeer la dayactiri oo ilaa lama iyo saddex kor eh walfiigada nasiib daro, laakiin una wayba koonay 2012-dii iyadoo ay dayactireen dhalinyaradii kubati unun hataa macalimiinkan hayni oo walbaradii iyo una oo wada talanay aqoon-yahanadii xaafadda hayti yaa dib webaha ansuubini inii reed anfurna iskoolkii una oo kaaladaana bulshada degan xaafadda inuu iskoolka iyo iskuliyiin bulshadana ku dhaadhicini. Saa daraadii iskoolkii weba Ilaahay naga garab galay macalimiintii iskoolka shaqeeya jaray, aqoon-yahanadii xaafadda iyo bulshada xaafadda deganayti iyadoo markaasi weba aragayn iyo iskoolka leeyihiin. Saa daraadii iskoolka weba ka bilawnay sidii maamulaha keen sheegay 2012-dii 80 arday. Iskoolka buudahay alxamdulillahi rabbil caalamiin geeka weba diirnay ini ilaa intaasoo qol dhisana, derbi wareeg una suubsana, macalin 20 iyo dhowr ena iskoolka iyo ku shaqeeyaan ku howlgalahayaan. Arday 80 laka bilaabay geekana weba 906 arday dhakada hayte ilaa dugsi sare iyo dereen, maasha Allah.
Ardaydan taasiitiya ka dhawaajiday marxaladaasiiti kumaandaansadadaninka koobti markii la hanfiiri intaasiiti guud ee 2012-dii markiis hanagateen maysinka dhiirigeliya ee baahida sheenti insu iskuulka reedan dayactirtan mayt?
Baahida ni dhiirigeliday waybaha dadka xaafadda waybaha tabaroore isku badan yihiin, waalidiin badan oo waybaha iskoolkii fiiga isku biyi korna iskoolada kale oo private ka eh. Saa daraadii wayba aragnay inay ardayda an baahan yihiin walbarashe bulshada hataa dugsiyada dhexe ku korin.
80-ka arday naftiyo markii una bilaaban web aan iska jarayna heerar shalgadiisin oo dhalinyaro badan oo web walbarada fadeen, laakiin tabarta indiidi inay walbaradan. Markaas weba fiirinay dhalinyaradan mustaqbalsho inay baaba ka jare, saa daraadii weba iska daynay inay dhalinyaradan walbarasho helaan. Marka iskalani heerar kala duwan ku bilaabna iskoolka oo ay arday koowaad ilaa iyo afraad ilaa shanaad oo ha ku hireen iskooladii kale oo fi lacagtii lika biyey fadi iskoolka darays iyo waayeen. Marka dhiirigelinta in kuwiin weba ardaydaas oo weba dayacmeen oo walbarashada ku dayacmeen daraadiya weba dhin dhiirigeliya inay iskoolka soo dib in asaasna.
Iyada mahadsantahay.
Guddiyada walbarashada CEC ga siiyaan oo weli haddana gunana siiyo hayaan macallimiinta hay'adaga siyoon eedan kama hadnagaan. Haddii Ilaahay eron intaas galan intaas ku badan ku rajeen haddii Ilaahay ero.
Iyonay sare ee Holwadaag waraysi ee ka guda jarna fasalkan hataan dhex fadhi waa fasalka sagaalaad ee iskuulka Holwadaag. Baalay lamada dhan wali fadhiyaan dhanan kureeto dhanan waliba fadhiyaan gebro ee iskuulka. Gebto waliba iyada kumada tahay gebro dhigtaas iskuulka hoose dhexe sare ee Holwadaag. Inkoreyntii magaan inka bilaw.
Inkoreyntii magacay Mulki Mukhtaar Xasan, mayba kamid ahaa iskuulka Holwadaag, fasalka sagaalaadaha. Iskoolka xisooyinka safaylanka bahayan, macalimiinta faylayin, iskoolkan eed iyada walanka barday. Haddii anoo hada inis eraana walbarashada hooseyta, maasha Allah, waliba ahaa qof iska faano, macalimiinta iska faano, iskoolshay ka faano ahaa, macalimiinta ay maliidan saas oo kale. Anin mayba inis maleeyay intii ana walbarashaday sareyta iskoolka kooti galabahayni, hadda hiraawahan bedelani, inkastoo aan dugsi sare nagani. Markii hore iskoolka haydo maasha Allah ni caawiyaasi, haddana saas daraade ilaa haddana ni caawiyahayta, buugaagana siyaasi, qalimaan dharana siyaasi, walba manooha qardaan, maasha Allah saas.
Fasalada secondary ku mudata sanadaha ku bacdina jaamacad yaa ansi tallaabo doonta xilligan adoo fasalka secondary ee meel marxaladii inka dhabka badanayd ada marhayd kuliyadooyinkaada jeele xilligan ada scientificada markii la fiiriyo, tusaale biologyga, science-ka, waa biologyga iyonay chemistryga iyonay physicska iyonay xisaabti dhinaga eedan xiisayaas.
In badan biologyga iyona xisaabtanta isku dhisi jeela, inkastoo aan walbarasho oo dhan jeela, laakiin dhanka caafimaadka iyo dhanka xisaabtanta isku dhisi jeela.
Mulki waliba iyada kumada haytay ee gebro dhigtaas iskuulka hoose dhexe iyo sare. Dhinaga kaleet waliba baa lee fadhiya.
Awalan magaca Cabdinaasir Mukhtaar Qaasim Leere, wayba kumid ah ardayda Holwadaag School. Macallimiinta eedan fayleen, anin way faday intaan koreen qaada aqoontay, saas daraadee ku galablehani Ilaahay mahadle, hadda iraableen hanin bedeli. 4 sano iskoo kondhigdaa, sanadka 2 sano fasal, 2 sano fasalko seeda, sanadkiiba fasalkoo seeday, sanadkana fasalko hadda wayba ahaa sagaalaad. Wayba ahaan arday badan ahaan iraableen hanin bedeli, haano sirli, haano fasaliyada seedan, haano todobaad, haanona sideedaad. Ilaahay mahadle, anin hadda sagaalada fadhi. Macallimiinta iidan fayleen, asharkana leen qorana iidan akhrihay, walbarashada iidan sii sareyfadan.
Cabdinaasir, walay sagaalaad shakhsiyadda iskuulkan Holwadaag xilisaa ka beerti?
2018-da ka beeri, waybana dhagadahaye 5 sano, 5 sano sagaal, wayba sagaalada hadda hal san.
Shantaas sanad dhigadahay iskuulkan 2018, hamiga heerka sare ee ilaa iyo haddii aad iskuulkaada dhammayto heer jaamacadeed adan bad kulliyad jeelmasa may jeelantada ka takhasusta?
Wayba eedan jeelaa maadada oona tahay chemistry intana eedin barad, maadaama aan arday ahaa oo ashar badanna qaadaa, wayba eedin faday intana nagada macalin chemistry.
Inteeda macalin toba jeela. Iyada maasanta Cabdinaasir. Hoose dhexe iyo sare ee Holwadaag xiligan walibaana ka jara fasalka afaraad ee iskuulka baale waliba fadhiya ee kokumada ee ardayda fasalkan dhakadaas inkorinti maaninka bilaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay leerow Adow Maxamuud Cabdiraxmaan, fasalka afaraad.
Cadow, fasalka afaraad iyo dhakadaas iskuulkan baa ka beerti shakhsiyadda?
Ana markii 2006.
2006 ka beerti. Xiligan afaraad ee dhakada hayta, xaaladda waxbarashadeed ee iskuulka sidee?
Eedan faylata warbarashaday.
Cadow, iskuulka san jeelinteeda nagata walka barata mifaas jaamacad marka deerta?
Jaamacad intaan deer walfaday intaan iskoolka walbarashada eedan muhiim nagad.
Intaad walbarashada sii wadato jeela?
Haa.
Walbarashada ay iskuul saa kareed?
Aawkay umaaday.
Yoo kii dhiirigeliya ma?
Haa.
Eedaa mahadsanta. Ka guda jaarna magacaaninka bilaw.
Maxamed Macalin Xuseen.
Maxamed, iskuulkan yarkadaas, iskuulkan dadhikadaas, heerka waxbarashada sidee?
Faylata.
Faylata. May jeel shakhsiyadtiida waxbarasho may jeelati?
Intaan walka qobsad.
May qobsata jeel inteed markeed weynat?
Doctor.
Mayna tafadaas markeed jaamacadaada dhamayd?
Macalin.
Macalin tafadaas. Macalinna may ka doorat?
Faylata macalinimo.
Inteed wala dadka wala bartama?
Haa.
Shakhsiyadtiida. Hata maadooyinka xiisayaas may kumade?
Tarbiya Carabi.
Tarbiya Carabi xiisayaas ma?
Haa.
Iyada mahadsanta.
Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba ahatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacadda markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.